Magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle waxaa habeennimadii xalay ka dhacday munaasabadda 1da Luulyo si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ku astaysan 65 sanad guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol Koonfur iyo Waqooyi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Bacdasalaam, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin. Sidaad arkaysiin xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh sida maxaan ku rahayto loo soo qaban qaabayna aan kaga mahad celinaayo guddigii qabanqaabada. Waxaan leeyahay caasimadda dowladda Hirshabeelle ku soo dhowaada, marti sharafta kale ee waxaan leeyahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle waxaa habeennimadii xalay ka dhacday munaasabadda 1da Luulyo si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ku astaysan 65 sanad guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol Koonfur iyo Waqooyi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waxgarad, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin. Sidaad arkaysiin xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh sida maxaan ku rahayto loo soo qaban qaabayna aan kaga mahad celinaayo guddigii qabanqaabada. Waxaan leeyahay caasimadda dowladda Hirshabeelle ku soo dhowaada.
Sidoo kale waxa ayaan dhinacooda hadalka qaatay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan.
Kasoo wareegatay maalintii ay midoobeen labada gobol, koonfurta iyo waqooyiga, caawada loo suurtageliyey difaaca ku jiro meelo badana ognahay kula dagaalamayo cadowga khawaarijta ee kusoo duulay dalkeena. Waxaa dhahaya waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo.
Nabadda iyo horumarkan waxay ku imaadaan bulshada inay garab u noqdaan dowladda. Saas daraaddeed waxaan leeyahay caawa hambalyo, hambalyo mar kaleento. Waxaana rajaynayaa sanadka soo socda Hirshabeelle oo horumaro badan sii samaysay iyo wanaag iyo bulshada kaabayaasha dhaqaalaha horumar sii sameeya. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Mahad Xasan Cusmaan ayaa ka hadlay madasha.
Guul iyo gobonnimo. Caawana waa 1da Luuliyo, xuskeedu Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya oo dhan wuu ka jiraa, laakiin Hirshabeelle waxaan rabnaa, annaga waxaan ahay dad xornimo u taagan, habeen iyo maalin xabad ku jiro. Waxaan rabnaa Soomaali inaan mar labaad aan xoreeyno. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la xoreeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la xoreeyo. Waxaana nahay dowladda Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle dadka keliya ee go'aansaday gumaysiga labaad oo soo laabtay inay la dagaalamaan.
Xorriyaddan la helay waxaa asal u ahay niman dhallinyaro isu tegey kana shaqeeyay runta in xornimadan la helo. Qodobka kale oo muhiimka u baahan in la dul istaago, Soomaaliya waxay ahayd waddankii 14aad ee xornimada helay. Africa waa 54 waddan, Soomaaliya waxay ku jirtaa nambarka 14aad.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn munaasabadan 1da Luuliyo ka hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaad wada ogsoon tihiinba, waxaan ku jirnaa.
Toddobaadkii xurriyada 26-kii Juun, caawa oo 1-da Luuliya, runtii ummadda Soomaaliyeed waxay u leedahay qiimi gaara. Waad ogtihiin dalkan, sida nabadoonku sheegay, guud ahaan taariikhda Soomaaliyana ku qoran, dhib badan ayaa loo soo maray xurriyaddan iyo sharafkan aan ku joogno ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ku naaloohayso. Dowlada waaweyn ayaa ku soo duulay oo raba inay gumaystaan, dabaabaad wato, diyaarado wato, fikirkooda oo ahay fikir qaangaara, ujeedkuna ahay inay dadkan gumaystaan, deegaankooda iyo dadkooda guud ahaan wixii ay rabaan ay ku sameeyaan dad rabay ahaayeen. Dhallinyaro aan haysan hub ee dhagax iyo fallaar iyo waran heesto ayaa iska xoreeyey. Runtii waxaan leeyahay dadkaas dhallinyarada ah isu tegey waxay ahaayeen dad maskaxdoodu ay aad u wanaagsaneeday, ummaddaanna gumaysiga ka saaray. Waxaan leeyahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, dadkii guud ahaan halgankaas qayb ka ahaay dhammaantoodna waxaan leeyahay adduunya aakhiro intaba Ilaahay ha liibaano. Dhallinyaro waxay ahaayeen fikradooda ay aada u wanaagsan tahay. 65 sano kadib duulaan kalaa dalka ku soo noqday, kuwii horo ka arxan daran xaqiiqdii, niman la yidhaha Daacish iyo Shabaab oo argagixisnimada ka midaysan, fikirkooduna uu yahay inay ummaddan dhibaateeyaan ayaa dalka ku soo duulay. Waad ogtihiin arxandarrada ay samaynayaan, in qof nool qoorta in laga gooyo ee korka loo saaray gaareen. Waa dad ajaaniba iyo dad wanteeda waddamankoodii ka ah ayaa ku soo duulay. Ma dhacayso Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed dowlad xoog la ay haystaan. Waa dad maskaxiyan u koray, waa dad soo jeedo iyagoon shalay hub haysan. Aqoonta la leeyahay iyo sida dadku hadda u horumarsan yahay maskaxdoodana ayna u horumarsanayn 13 dhallinyarahay diida gumaysigii. Dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh iyo dad soo jeedo oo horumarsan ma gumaysan doonaan ilmaha hilfaha leh ee waddaman kaleentood ka soo tahriibay. Wuxuu imaanaa waddan fogow ka imaanayaa, baddow ku imaanaa ama diyaaradou ku imaanaa, asigoo beddelay muuqiisa ama wuxuu u socdo walaxaan ahayn inuu u socdo sheegaayo. Inuu iyo yimaado wuxuu rabaa xoolahaaga iyo xooggaaga oo kugu xukumo iyo qora ka gato oo kugu dhibaateeyo rabaa birri kugu xukumo. Ma dhacayso. Dowlado xoog lahaa laga diida gumaysi, waa hubaa shallaaytiyay ku dambaynayaan dalkan horumarkiisa na wax uma dhimi karaan insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Ummadda Hirshabeelle runta waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxay aheeday meesha laga bilaabay halgamka lagula diriraayo Shabaab, guulo waaweynaa laga gaaray, dad badan oo qiimi badan ayaa nooga baxay oo dhallinyaro leh oo waayeel leh. Xaqiiqdii waxaan leeyahay dadkaas Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawacantana Allah noo caafiyo. Dalkoodiyey iyo dadkoodiyay difaacayeen. Insha Allah Ilahay idinkiisa intay dhimatana jannaan u rajaynaynaa. Ma dhacayso dhiiggii daatay ee gumaysii hore iyo midka haddaana dhiigga u daatay insha Allah meel cidlaa ku dhici maayo. Ilma maaragtaya caasi waalideena ee waddamo kale isaga yimidna dalkan waxuma dhimi doonaan, mana gumaysan doonaan, waxay ku fikirayaanna ma shaqay doonaan insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Guud ahaan waxaan rabaa reer Hirshabeelle inaan uga mahad celiyo siday isu abaabuleen oy cadowga uga kiciyeen deegaamadooda. Inta badan inta dhimana insha Allah inaan u midowno, qoroga wada qaadanno. Dowladdu cirkana waa ka duqoyo u haysaa, hoosna waxaad aragtaa hub loogala jiraa. Haddii shalay ay aheeda fallaar iyo waran ay aheeday, maanta hub nuucyadiisa kala duwan haysanaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, reer Hirshabeellena waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allah neecawdan hadda caawa aan joogno waad ogtihiin, haddaan cadowga lala diririn xorriyaddan iyo neecawdan iyo wanaaggan lama haysteen. Guud ahaan waxaan leeyahay qalabka aan u qaadanno, cadowga waa kufiyey, aan dhammaystirno waxa yaroo dhiman iyo meesha yaray ku dhiman yihiin, naflacaari waaye, aan dhammaystirno. Aad aad u mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Kaba, Somali Cable TV, Jowhar.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.